Sarkaala kala ku soconaa, aniga ku soconaa. Cadceedu waa sii dhacaysaa. Waa la baxsaday, bari culus, bari culus waa la baxsaday. Wallahi wakaa. Sareere, sareere, sareere. Xabad u qaad, xabad u qaad. Way ku socotaa wallahi, casarkaa la galay. Hala kala baxo, hala kala baxo. Waxba ka raaci doona, waxba ka raaci doona, waxba ka raaci doona. Kala baxa, kala baxa, kala baxa.
Kala carar. Sidaa loo baacsanay sidii arigi waa gabaldhicii shalay ciidamadii Puntland weeye waxa sidaa u cararayo. Ciidamada qaranka Somaliland aan baacsanayo, xitaa rasaas laguma ridayo, way sii kala firxanayaan, iyagaa kala ordayo. Rucbi baa ku dhacay, maskaxdoodu baa gelgelantay, waxay u babacdhigi waayeen geesiyaasha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dagaalka kala soo horjeedo. Waxa weeye taliyihii ciidamada Puntland bartaa buu ku geeriyooday, gaarigii bullet prooftiisa ahaa ayaa taanki lala dhacay. Halkaa ayuu sawirka idinkaga muuqdaa. Waa kuma taliyahaasi, magaciisa iyadoo dhan xogaha faahfaahsan ilaa iyo dhammaadka nala joog, halkana ka daawo. Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya Xaqiiqa Production channel YouTube iyo pageka Facebookgaba. Subax wanaagsan. Waxaan qaadaa dhigi doonaa saakay dagaalkii habeennimadii xalay soo gaaray saqda dhexe, xilligii maaragtay cishaha soo gaaray ee ka dhacay agagaarka Maraaga. Dagaalkii cuslaa ee ciidamada Puntland soo qaadeen, maxaa jabahoo gaaray? Halkan ayaa idinkula wadaagi doona. Ciidamada qaranka Somaliland oo habeennimadii xalay guulo waaweyn ka gaaray dagaalkaasi. Dagaalkaasi sida la ay xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday taliyihii ciidamada Puntland. Haddana ninkii Kabtan Ayuub maalmo ka hor uu lahaa ninkaa ha loo dhiibay jamaahiirta SSC loona magacaabo, warkii Abyuub loo yeelay oo loo magacaabay taliya ku-xigeenkii guud ee ciidamada huwanta isku raranka ah ee ka dagaalamaya Laascaanood. Haddaba Cabdirashiid Qodhob nin caynkee ayuu ahaa? Xaaladihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalka like saar, siina share garay. Xaqiiqa Production ayaa toos nooga daawanaysaan, sii faafi ilaa iyo dhammaadka nala joog tartiib. Xaqiiqa Productiona meesha la dhahaa, cidna ma maamusho, annagaa fikirkeenna iyo ra'yigeenna halkan kusoo bandhigno. Sidoo kale wararka iyo xogaha xaqiiqada ah, kuwa qarsoon iyo kuwa bannaanka yaal ayaa halkan keena. Ha isku dayin inaad nagu cabirto fikirkeena, inaad nagu cabiriso fikirkeenna marnaba ha isku dayin. Waxba nooma dhimi karto, waana habaari kartaa mooyaane. Dad badanoo waxaa arkaysaa si kale kuula hadlayo, kuwaa kule Isaaq baa lacag ka soo qaadatay, kuwaa kule Isaaqii dhexdiisaa kule Habar Awal baa ka soo qaadatay. Horaa idin sheegay, horaa idinkugu sheegay, reer Gacan Libaaxow, dadkaa igu tirinaysaan iima oga, balse Somaliland oo dhan ayaan u hadlaa. Maalintaad kala baxdaan idinku, waxa weeye bannaankaasaa idinka istaagaya. Reer Shee Isxaaqow, maalintaad kala baxdaan idinku oo qarnimada Somaliland u nixi weysaan, anugu bannaankaa idinka istaagaya. Laakiin Somaliland iyo calankaas baan difaacaa, dadkaygaasaa igu raacsan, shacabka guud ee qaranjoog iyo qurbajoog oo isku duubana maalin walba nagu dhiirageliyaan oona dhahaa mahadsanid, war keep going, horay u soco. Intaa baa naga badanaya shacabkeenna inay noo faraxsanaadaan oo cadowgaysa u jebin. Haddaba dagaalkii maantay dhacay, dagaalkii shalay dhacay, dagaalkii xalay dhacay, waxoo dhan baa isku soo duuduubaya. Haba ugu sii qaraaraaday dagaalkii shalay galab qariska xornimada ahaa ee ciidamo meel fadhiya kusoo qaadeen agagaarka Maraaga maleeshiyaadkii huwanta ahaa. Waxaan horey idinkula wadaagay madaxweynihii inuu u baxsaday Tukaraq, weli halkii buu joogaa, fariisin buu halkaas ka samaystay. Madaxweyne duurjooga wey madaxweynihii Qaatumo. Iyada taas baan ka leeyahay. Dagaalka aad buu u cuslaa, wuu kululaa. Waxa weeye ciidamadii ugu dambeeyey Siciidana uu soo dira baa halkaas soo galay. Ciidamadaas waxaa hogaaminayey ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Qodhob, haddaanan qaldanayn magaca, ninkii uu lahaa Kabtan Ayuub maalmo ka hor ninka ha loo dhiibay ciidamada. War jamaahiirta ninkaabaa hagi karo, war ninkaabaa halyeeya, war ninkaabaana horgalahayn, ninkaa ha loo dhiibo. Warkay Ayuubay yeeleen. Dadkan waa dad qiiraysan oo baraha bulshada fikirkooda ku egya ayagoo dhan. Waa dad ra'yigooda baraha bulshada laga bixiyo oo dhallinyarada u bixiyaan, iyagana aqbalo. Cabdirashiid Qodhob dagaalkii baa la geliyey, Allah u naxariista, maanta waa marxuum, waa uu naga hooseeya. Gaari bullet proof wata, kaaga darani, gaari bullet proofa ayuu furmaha dagaal ku joogay. Taangi xabad ka dhacda qoriga taangiga ayaa haleeshay gaarigii ninka odayga ahaa dagaalka uu ka kala hagayey. Xataa ninkaa dhimanaya waxaa la xaqiijiyey inuusan marnaba dhulka usoo degin, inuusan marnaba dhulka usoo degin oo uu maaragtay gaarigaas bullet proofta isagoo saaran rasaasta ku haleeshay.
Gaarigaa bullet proofta Siciidani baa soo dhiibay maalmo ka hor. Ninkaa odayga inuu ku xaragoodo, Laascaano ku joogo, howlgalkan ku hogaamiyaa loogu soo dhiibay. Ugu dambeyn waa uu dhintay ninkii. Taangi baa haleele aan bullet proof iyo waxba kala aqoon, xabad duleelisaa baa lala dhacay, halkaasi ayuuna ku geeriyooday ninkii marxuum Cabdirashiid Qodhab ahaa. Odaygaas wuxuu u dhashay magaalada Gaalkacyo, wuxuu ka soo jeeday beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen. Waxaa la geeyay Laascaanood. Ma garan kar runtii qadiyad ceenkii ah ayuu u dagaalamayay wiilka ka tegay Mudug ee Garacad ee aaday maaragtay Laascaanood. Anuu maaqaan qadiyad noocee ah ayuu ku dagaalamayay. Isaga iyo Ilaahiisa ishor jooga maantay, ku dheeraa maayo. Annagu ma nihin dadkeena Somaliland u hadlo ee wariyayaasha ah, dhallinyarada badan ee reer Somaliland u hadlo iyo kuwa kale taageersan ra'yiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen meytada kuma digano, marxuumiinta ma soo bandhigno, marxuumiinta kuma tacadino, kuma digano. Ayaga waxaanu ku baran dhaqan gunnimo ah, dhaqan hooseeyo, dhaqan liidnimo ah, dhaqan bini'aadanimada ka fogay islaamnimada. Haddii ay maqlaan hebel baa la dilay, maanta oo dhan waxay leeyihin jahannamo Allah ku fogeeyo, naartii buu ku jiraa, Masiixu Dujaal buu ahaa. Waxaa weeye xitaa cudurdaarna ma jiro. Waa hadday jaanis ku heli lahaayeen, xitaa hal meydo ciidamada qaranka maysan qaban. Ka warrama hadday ciidamo ama maxaabiis Jamhuuriyadda Somaliland qaban lahaayeen, xaggee joogi lahaayeen? Hadda nin tacsi waxay samaysteen oo isku dayeen haddana inay ciwaano soo samaystaan. Tacsi iyo ooyin baa lasoo dhigay, waba aabe ma dhimatay, aabe ma dhimatay. Dad qiyaale ku nool wey. Ninka Cali Samatar Warsangele ee Shiine Culay waxay bannaanka ugu baxeen oo dadkaan kula yaabeen waa beenta. Annagu waxaan ka cararnay beentay ahayd. Qof baa ciwaan laga samaysanayaa, aabba ma dhimatay alle, sawir nin askari oo tuuto wato baa lasoo qaadanaya. Waa nimankii hadda ka hor askarigii taraafikada ahaa ee magaalo reer Burco ahaa ee geeriyoodo gaariga jiiray intay soo dhigeen lahaa, waxa weeye waanu dilnay oo ciidamadeenaanu dilnay. Jamaahiirta dhaqanka aadka u foosha xun waxaa ka mid ah waanu cibaadaysan ayay leeyihiin. Dagaal bay ku jiraan, waa dagaal siyaasi. Waxa weeye wiilka Mudug ka yimid ee Laascaano kusoo duulay, jihaadka uu ku jiro ee jannada uu galay maxay tahay? Waxaanu aragnay kuway leeyihiin waa shahiideen. Shahiidka qamriga cabaya ee calaqa ee salaada aanan tukan ee kaadada iska dhaqay, shahiidkee wey? Xamse ibni Cabdilmudalib miyuu rabaa inuu meel la soo istaaga ninka Xamse ibni Cabdilmudalib, nebiga adeerkii ee shahaadada amiiru shuhadaa loogu magac daray? Miyay rabaan nimanka khamriga cabo ee calaqa ka dhargay ee maaragtay kaadida aanan iska dhaqin ee aanan tukanin ee maaragtay qabyaalada iyo xiqdiga ku dagaalamayo inay maaragtay meel la soo istaagaan? Magaca shahiid waa la ceebay runtii, magaca shahiid waa la ceebay, kuwaasaa ceebeeyey. Annagii idinka qiyaamahaan isku arkaynaa. Bal ninka shahiid ah, ninka shahiid ah ee ninka maaragtay maqtuul qaatil ah ee maaragtay jabhad ah ee maaragtay jiri ah ee bahdilan, qiyaamahaan isku arki doonaa Ilaahay idinkiis. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa inaanu maaragtay isku meel isku arago kala weecanno, maadaama dad maaragtay khayr sheegaya eeda ahayd. Hebel waa shahiiday, hebel kale waa shahiiday, jannaduu ku jiraa, xuuralcayntaa u damaana qaatay. Qiyaaligii dhallinyarada lagu dagaalgeliyey waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh baa hadda ka hor yidhi xabaalaha korkooda heshiis ku qaadan doontaan. Waa diideen. Qarannimada Somalilandna ku xadgudubteen. Ciidamadii Somaliland iyo shacabkoodii oo isgarabsanaya idinla dagaalamay. Reer Laascaanood wey ciidamadii la dagaalamaya qaarkood, xabadda iyagaa ku jiro. Dagaalkii xalay waad ku fashilanteen, dagaalkii ka horreeyey waad ku fashilanteen, kii shalay waad ku fashilanteen. Taliyihii niyo meyd ah ayaad ka cararteen. Ilaah baa idinku dhaariye, maxaa idiin haramaantay? Waddada idiin fura waa inaa isdhiibtaan. Taliyihii guutada madaafiicda siduu isku dhiibay si lamida inaa isku dhiibtaan waa la rajaynayaa. Puntlandtii aad nafka raadinayseen waa taa xalay dagaalkii ugu dambeeyey kuwii qantay, jilbaha loo aastay, la baacsaday, sidaa loo ceersanayo. Waxaa sidaa loo ceersanayo waa baryo culustii Puntland, baryo culustii Puntland weeyaan waxa sidaa loo ceersanayo. Ciidamada qaranka Somaliland baa gabaldhici sidaa u baacsanayo, xataa xabad laguma ridayo, waa la daba joogaa. Maxaa u haray? Maxaa u haray? Soo laabta, Qarannimadiina soo laabta. Intaa baan idin leeyahay. Waxa weeye shacabka reer Laascaanood ee bannaanka joogo tiraanyada waa la qaybsanaya iyo murugada shacabka guud ahaan ee dhibaatada kasoo gaarta halkaasi. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada idinka dulqaado. Waa idinla damqanaynaa, waynu idin jecelnahay. Waxa weeye wallaahi bilaahi ana reer Laascaanood qof iga jecel inuusan jirin. Dadkaygii weeye, ehelkaygii weeye, garabkaygina weeye. Aad baa mahadsantihi. Muuqaalkan sii faafiye, like saar, siina share gareeya warbixinada soo socdo.